Sanadkan Allaha naga cafiye, wax badan oo la akhrin baa gacanta loo taagay. Sabab aan maanta sharciga iyo xeerkeenna u baabi'inoon u jebinna ma jirto. Aqalka karaamadiisa yaynaan ku ciyaarin, sharafkeenna yaynaan dilin.
Marka Cabdixakiin hadduu rabo xeer hoosaadka siduu rabo u fasirinaya, wax anta ku qoran ayaan akhrisanayna annaga, wuxuu isaga noo fasiray ma akhrisanayna.
Waxaa la hubaa aqalkaani inuu waxa isku hayeen halkan ku fadhinaa waa sharci. Waxa aan dadka Soomaaliyeed uga bedelanahay ee sababta ah u ah inaan kuraastaan fadhiisnahay waa waxa noo qoran iyo qaanuunka iyo sharciga. Waxa aan guddoon u leenahay oo ay madax noogu yihiin waa waxaan ku heshiinay qaanuunka iyo sharciga waay. Haddii la khilaafana dee waxa dhan oon isu sheegaynay iyo waxa aan u wada joogno oo dhan baa been noqonaysa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 44aad xeer hoosaadka golahani uu leeyahay. Qodobka 44aad farqadiisa koobaad inaad si fiican u akhrisaan rajeynaya. Waan u jeedaa sanatarada sharafta leh, waa la wada daahsan yahay, Ramadaankiyaa soo wada galay, balo ekonomiyaa jira, xagga baddii baa qarxaysa, adduunkii oo dhan baa isku wada diyaara, shuruucda hala baasgareeyo, dhammaanteen saasaan rabnaa, saasaana loo wadaa, yaa loo wada codeynayaa oo loo wada hadlay. Laakiin qodobka 44aad farqadiisa koobaad xeer hoosaadka golaha wuxuu sheegayaa in shuruucda marka la akhrinayo ay maraan saddex akhris oo 3 maalin ah. Hadalkaas inuu caddaadaan aan rajaynaya. Waa saddex akhris waana 3 maalin. Hal maalin lama gelin karo akhrin iyo codayn sharci. Akhrin labaad iyo akhrin saddexaad hal maalin lama wada gelin karo sharci ahaan waxa noo qoran haddii la raacayo. Marka waxaan rajaynayaa inayna sanataraduna u dab aysan u ordin waxaan sharciga ugu qornayn, guddoonkeenna sharafta lena wax sharciga khilaafsan inaanu nagu dhaqin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, anigu waxaan qabaa shuruucdan intii la ansixin lahaa waan ansixinay. Sanadkan Allaha naga cafiye, wax badan oo la akhrin baa gacanta loo taagay. Dayn cafisaa yaa laga shaqaynayay baa la yidhi, xaggay wax si ka noqdeen baa la yidhi, wixii oo dhan waa la ogol yahay in la mariyo. Golaha guddiga joogtadii intuu fadhiistaybuu wuxuu xadiday aqalkan maalinta la xirayo oo ah 20-ka bisha. Berri dambe waa Sabti, bisu waa imisa? Maanta waxaan joognaa 16 baan joognaa, berri waa 17. 18-ka bisha shuruucda noo taalla ayadoo sharciga iyo dariiqa saxdaa la mariyey baa la ansixin karaa. Sabab aan maanta sharciga iyo xeerkeenna u baabi'inoon u jebinna ma jirto. Aqalka karaamadiisa yaynaan ku ciyaarin, sharafkeenna yaynaan dilin, magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed aqalkan ku leeyahay yaan la dilin. Aan u dayno shuruucdaasi inay dariiqooda maraan. Akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad hal maalin ma wada geli karaan, waa qodob sharciga noogu qoran.
Siduu Senator Cabdixakiin sheegay, saddex akhriska waa procedure rasmiga ah, laakiin mar kastoo procedure noo yaallo soo jeedin senatarada mar walba xeer hoosaadkan wuu ogol yahay haddii aad dib u akhrisato, soo jeedinta senatarada way soo jeedin karaan. Mudane guddoomiye, xeer hoosaadkeena wuxuu qodobka 48aad, isla qodobka Cabdixakiin soo jeedin, soo jeedin walba oo wax ka bedelid ama wargelin waafaqsan xeer hoosaadka waxaa looga doodi karaa, waxaana waa laga bedeli karaa. Haa, marka xeer hoosaadkeena qodobka 49aad waa dhiga markay dood labaad soo gabagabowdo. 49aadna wuxuu dhigayaa markay ay soo gabagabowdo doodda inshireed laba goor akhris maray, waana doodda hadda maanta aan haynay oo soo gabagabowday, waxaa la soo gudbin karaa soo jeedin mooshin ku ogolaansho wax ka bedel ah hindishareedka ama sidiisa lagu loo qaato. Marka xeer hoosaadkeena labadaba waa dhigayaa. Waxaa loo sameeyey, maxaa la dhahay, labadan procedureba midii maxaa la dhahay procedure nagu aadan inaan soo jeedan. Marka soo jeedin senatarada waa la qaadan karaa, waana xeer hoosaadkeena wuu ku bannaan yahay. Qodobka 49aadana qoray.
Uu ka hadlay Senator Cabdiweli ee xeer hoosaadka ka hadlaya ee 49. Horta wuxuu ka hadlayaa marka la gebangabeeyo akhrinta labaad. Marka la gebangabeeyo akhrinta labaad macnaheeda waxa weeyaan marka inputkii xildhibaanadu halkan ay ka soo jeediyeen lagu soo daro oo la soo celiyo oo guddigii uu isku soo arrange gareeyo wixii inputkii xildhibaanadii, akhrinta labaadna ay dhammaato wey. Horta akhrintii labaad ma dhammaanina, weli way socotaa. Taa waa qodob 49aad. Qodobka kale waxa weeyaan mooshinka iyo soo jeedinta dariiqay martay leedahay xeer hoosaadka noo qoran. Waa in ajandaha lagu soo daraa inuu mooshin jiro oo nala ka ansixiyaa oo ay moshinku ka mid noqdaa ajandaha.
Waana in loo codeeyaa oo uu 50 plus 1 helo. Markaas kadib uu soo jeedintu sharci noqon kartaa. Ka hor sharci ma aha, mana noqon karta.
Inputkuu sheegayo hadda senatarada doodooda waad dhegaysateen. Senatar wax ka bedel soo jeediyey hadduu jiro, Cabdixakiin ha noo sheego. Laakiin qodobada hadda la sheegay waa xeer hoosaadkeena uu qoray laba goor akhris alle. Laba goor akhris markay dhammaato, aniga waxaan qabaa qodobka 50 iyo 49 markuu laba goor akhris qorayo, qodobka 50aad ayaa xeer hoosaadka uu qorayaa akhrinta saddexaad. Marka haddii laba goor akhris ay dhammaato, ma ahan in maxaa la dhahay waxaa loo gudbayaa. Hadda dood ma furan. Haddii sharcigan haddii hadda guddigu la wareega, markii lasoo laabta akhrinta saddexaad ay noqonayso, akhrinta labaad ma lasii joogaayo. Marka Cabdixakiim hadduu rabo xeer hoosaadka siduu rabo u fasiranayo, wax anta ku qoran ayaan akhrisanayna annaga. Wuxuu isaga noo fasiray ma akhrisanayna, saas ogaada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.